Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo sidoo kalena barnaamijkeena Diiradda Suuqa. 21-ka bisha Agosta waaye, sanadka 2025-ta, maalinimo Khamiisa. Kuley waxaa waaye suuqii gabagabo waaye, yaa lagaa dhamaysan. Waxaa waaye xaraash xoolo jaban waa la dhooban yahay. Xalay intaan kala hurdeynay ama 12-kii saacadood aan kala maqnayn, waxaa waaye waxyaabo mucjisooyina dhacay. Rag badan waxaa moodaa in suuqa kala iibsiga lagala wareegay, kuwana maanta ilaa ay maalmaha soo socda ayay suuqa kala iibsiga way yaaliin oo waa lala wareegi doonaa. Maanta kulley barnaamijkeenan Diiradda Suuqa aad qodobadii ugu xiisaha badnaa ayaan kusoo qaadan doonaa, wararkii ugu waaweynaa maanta. Kulley ustaadka ila jooga oo aalaaba aan diiradda soo wada jeedino. Ustaadii, soo dhawow. Waxaa waaye taageerayaashii Arsenal ahaa maanta war fiican oo maraayo ayaad u heesaa.
Aad iyo aad waa dhawey Baliil, aad umahadsantahay. Asxaabtan waa salaameynaa. Shalay markaan barnaamijkeena diiradda ka bixiyna, qorshaha wuxuu ahaa in Eberechi Eze aan keeno Khamiis oo dhahno mac salaama, ninkan wuxuu ku biiraa Tottenham Hotspur. Araada weliba xataa kooxdiisa wuxuu ogolaa Conference League inuu ciyaaro kadib le uu baxo, laakiin isbeddelaa dhacay barnaamij kadib, Havertz dhaawacmay, taasoo Arsenal ku khasabtay suuq inay galaan. Ugu dambeyntiina daqiiqado kooban Eberechi Eze ku kala baxeen. Marka hore Arsenal ayaga gardara ciyaaryahan ku dhaafay mahana, waa nin hore u dhahay Arsenal rabaa, markay ka aamuseen oo Tottenham Hotspur doortay. Ugu dambeyntiina isbuuc lacag 55 milyan iyo shan kale oo meel taala miiska taale maba la qaadan, saacado gudaheeda 68 milyan pound looga dulqaaday ninkii Arsenal qaadatay. Marka waxay noqotay mid kamid a layaabka ugu weynaay iyo jabkii ugu weynaa oo koox ku dhaco. Weliba wax ka xanuun badan mal dariska oo qeyladaada maqli karo inay jabkaas ku geystaan, maadaama labada kooxood waqooyiga London ka wada dhisan yihiin.
Si fiican. Weli waa xidigii sideedaad waaye Tottenham Hotspur xilli ciyaareedkan kooxaha kale ay ka dulqaadaan. Ma aqaano bolisigaas iyo nuucan dhanka transferka ragga u qaabilso indhayaasha ayaad moodaa inay aad iyo aad ugu liitaan. Eze heshiis shaksiga wuxuu la gaaray Tottenham. Heshiisyadii waa lagu heshiiyey, macalinka xitaa way wada hadleen. Caawa Conference League kooxdiisa ay dheeli doonto kadib Jimcadii iyo wixii ka dambeeya in lasoo bandhigay qorshe ahayd. Hal mar maanka maskaxda maxaa bedelay?
Waxaa bedelay ciyaaryahanka rabitaankiisa. Arsenal oo jeclaa weligiis uu koryoon jiray inuu u ciyaaro.
Soo wacay.
Fursadii Arsenal haddii soo baxdaba oo la dhahay diyaaran, lacagtina waa haynaa, position waa ku haynaa. Marka jaa waa isbedelay. Kooxda Tottenhamne waa laga lacag badiyay, sababta Crystal Palace Tottenham hadda gardara ku geysteen male, sababta 50 ilaa 55 la imaad nimanne 68-kana dhibaana diyaar u yihiin. Marka kooxdan waa laga lacag badiyey, ciyaaryahankiina wuxuu doortay heshiiska Lagu burburin karo, absolutely bixinayaan.
Waa lacagtii heshiiskiisa lagu burburin karo.
Marka Tottenham meel cidla kusoo dhaceen.
Si fiican. Shaqada uu qabtay Andrea Berta amaanu mudan yahay ma la dhihi karaa? Odagan waxaa waaye business fiican uu qabtay ninka Arteta uu qabtay.
Weliba ammaantii ugu weyn mudan yahay, sababta Arsenal iyadoo dhaawac Havertz la hadal lahaa in isla markiiba la duugo oo ay ku duugaan keenista Eberechi Eze, waxay ka dhigan tahay kooxdan siday kaga go-an tahay in xagaagii ugu quruxda badnaa ay qaateen. Haddii jirto naadi xagaagan suuqa ugu saameynta badan waa Arsenal. Kan wuxuu noqonaa saxiix toddobaad noqonaa ay sameynayaan. Weliba hadda nin Ingiriis playmaker 10 ka ciyaari kara, garbaha ka duuli karo, wixii Arsenal ka dhinaa u dhammaystiran qaba. Aniga Arsenalna maanta horyaalka inaa inta kusiisan kaa rabaa Balilo, barnaamijka oo dhammaanina bixinaya horyaalka.
Horta qadadii aan soo qadiyaa weli ugu degay.
Haye, waa gar.
Hoosa igu qabato oo jeeda shiraan ku jirnay.
Aad iyo
Taageerayaal Arsenal way igu shamuumeen yarka shadan iyo waxaa waaye ragga xataa Manchester ka soo baxaya saakay aan soo aan diiwaan gelinayn. Abubakar Cabduldiif iyo tiimka dhalinyarada shirkadda ah. Marka intaa break timeka meesha
Ko adiga fiir, waxaan kaala banaanka marka la jooganay Arsenal liisi taageerayaasha waa u qoray oo soo dhaweynay.
Maya.
Intan wax kuma siinaysa.
Maya, macnaha diyaaraddii la socdeen mogtahay. Waatii hadda uu yarka shidan ku dhahay ustaadii anaga shalay fuusaa noo soo riixaysay. Muxuu ahaa niyo waxaa rag badan arka dhahay ustaadka niyow waxaa waaye taadaa fuusadaada rooneed be ustaadka tiisa waxaa waaye nuclear oo nagu soo riixoya tsunami. Marka waxaan ku dhahay war ustaadka wuxuu idin ogyahay u kaadiya.
In badan.
Saakana waxaa waaye jaab waxaa waaye heshiiskii ayaa lagu dhawaaqay. Ustaad, waxaa la isweydiinaa Eze halkuu ka geli doonaa shaxda kooxda?
Arsenal boos toos uu ka helaa ninkan, laba mid buu ciyaari karaa, nambarka 10aadna uu dheeli karaa.
Hadda waa la joogaa Martinelli iyo Saka.
Laakiin maya, waxaa la ciyaarsiinaa Martinelli ku daa. Martinelli mar dambe meesha laguma sii arkayo. Saka iyo waxaa ciyaara Eze iyo ninkaas Gyökeres wada ciyaarayaan. Haddii loo baahdana booska wuxuu geli karaa Martin Odegaard uu geli karaa, iyadoo Odegaard saddexda gadaal loo celinayo oo qadka dhex u galaya. Marka ninkaneeto line up uu noqonaa maahan ma fariisanayo. Weliba Arsenal waxaan qabaa kii ka dhinaa waa Balilo, horyaalka midkii ka dhinaa ninkan waaye.
Si fiican.
Oo weliba complete player eh. Hadday kusii fadhiyaan Madueke iyo Martinelli, maxaa kaa maqan marka?
Wax
oo Havertz ku imaanayo, kooxdan waa fadhisaa. Cayuumanaaska misle aska uumiyaa.
Maya, cayuumanaaska iyo Bitixumada in Arsenal sadaqada ku yar inay waxaa rabaa dadka London jooga oo inay wax yar u qaybiyaan.
wax kale. In badan.
Weliba ciyaartoyga guuleysta waaye. Labadii kulan uu soo dheelay waxa waaye waan ogeen muxuu ahaa koobkii Community Shieldka uu qaaday, FA Cup sii qaaday, kulankiisii koowaad Anfield oo laba gool kusoo dhaliyey.
Aad iyo
Marka ciyaaryahan bandhigiisa oo joogteen la waaye.
In badan.
Marka Arsenal kuley waxaa leenahay ninkii Arteta ahaa jeeb gacanta waa loo geliyey. Waxaan koob ahayna sanadkan looguma fadhiyo.
Marka qeybaha dambe horyaalka haddaan sii karno, aan qodobo qoomeynayna.
Arsenal weli suuq kama bixin. Waxaa le Morgan Rogers ay rabaan oo Aston Villa u ciyaaro. Asigana inuu Arsenal soo aadu rabaa, lacag 80 milyan oo pound dul taalo. Rodrygo Goes isigana waa rabaan, wakiilkiisi London uu joogaa. Labadaas ciyaartooy mida u dhiman Arsenal, sababtoo Arsenal Havertz iyo waa dhaawacan yihiin iyo Gabriel Jesus. Trossard inuu joogaa lama ogo. Saa darteed marka kooxda at least one more player, sababtoo Liverpool ba waa ishubeene, annagana waa ishubeynana. Waa marka Arsenal ka waran, labadaas ma qaadan kartaa?
Arsenal Way soo jeesteen. Waa labadaas. Aniga waxaan isleeyahay Morgan Rogers u fudud, Premier League yaqaano, da'yar, waa ninkii qaadanaya Soma young player.
Laakiin Rogers inuu line up galayo ma line up?
Ma line up ma raba.
In badan.
Kule haddaba waxaa waaye kooxdiisa Aston Villa line up uu ka yahay.
Aad iyo
Laakiin laba ciyaartoy oo aad u fiican, Rodrigo inkastoo yahay ciyaartoy experience, world classic player, haddana line up uu kaa rabaa. Hadda back up ay raadsanayaan, line up u fadhiya, laakiin ciyaartoy back up.
Back up, back up.
Ha, waxaan dhihi lahaa kuwaana dhexe iska raraadsada Arsenal, ama xitaa in Werimiya aa joogo, ciyaartoy kale cunuga kasoo dalaacay academiga.
In badan.
Wiil yaraa jooga. Marka waxaan dhihi lahaa kulli Arsenal ma marsiyo dambe hebel iga dhaawacmay iyo Dubaya waxa kusoo dhaawacmay Odegaard iyo waxaas, marsiyaas ma jiraan, nin kasta ninkiisa u fadhiyay.
Ma jirto. Absolutely, waa saas waayo.
Harvey Elliott waraa soo dhacay hadda. Personal agreementiga wuxuu la gaaray kooxdii RB Leipzig. Wariyaha Florian Plettenberg wuxuu leeyahay bedelka Xavi Simons waaye. Kooxdii iyo Xavi Simons waxay isku afgarteen in habeen dambe last match uu noqdo uu u dheerayo kooxda, isla Sabti wixii ka dambeeyana Chelsea wadaxaajoodada la bilaabo. Wariyaha wuxuu sidoo kale leeyahay qorshaha Liverpool ee ciyaaryahankan inay Liverpool gaaditaan ayagaa dhale, inay marka hore waxay usoo bandhigeen in 40 ku qaata, laakiin heshiiska laba qodobaa lagu daraa. Horta haddii mustaqbalka la iibiyo, 15% annagaa lahaanayno.
Si fiican.
Kan labaad oo ah annagaa dib u iibsan karno.
Aad iyo aad.
Bayer nimankii waxay dhaheen RB nakata, meeqa ku rabtiin ciyaaryahanka? 50 milyan, 50-ka milyan.
50 qaata.
waatana Ka dhex baxa. Taada toos ay ugu dhex baxeen.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahanka marka waxaa leeyahay 6 sano qandaraas uu qalin ku doogi doonaa. Ciyaaryahankan ciyaartoy talent le waaye, maadaama boos joogta uusan ka haysan, ma moodaa Xavi Simonsna bixitaankiisa inuu hadda soo dhow yahay, ninkaana inuu danaystay oo hadda line up u heli doono?
Waa Elliott siduu rabo, waa sababta Liverpool space uma hayaan. Intaas sano dulqaadana waxaa isleeyahay Leipzig oo kale hadduu ku biiro oo 2 sano u ciyaaro, ninkan asaaba Simons oo kale noqonaya, 100 milyan lagu baadigoobay arkaysaa. Waxaan ii muuqan doonta berita Liverpool markay rabaan inay soo ceshtaan in 100 laga qaadi doono ama koox kasta ku biira, laakiin hadda tilaabadan
Waan Ingiriis waa taqaana, warbaahinta bubuuninaysa.
Aad iyo tilaabadan waxaa isla mid ugu saxsaneed uu qaado waa inuu Bundesliga aado, is hormariyo. Chelsea ugu dambeynta ciyaaryahankooda waa helayaan. Dhankayga haddaan fiirsho, ninkii Marc Casado ahay hadda waxaa soo dalbatay Marseille. Barcelona suuqa soo dhigeen wiilkii 70 ay ku rabeen. Hadda waxay taagan yihiin 30 layaana siiyo.
30.
30 milyan.
Ciyaar talent.
Shalay Wolves iyo West Ham waxaa lala xiriirinaya. Maantana Marseille soo gasho, booska waxay gelinayaan Adrien Rabiot. Barcelona waxay ka taageen Marseille dhab mayna ka tahay, hal mar idinku wareejino. Ciyaaryahankana mustaqbal leh lama diidan, laakiin La Masia product waa lacagta 30-ka milyan Barcelona faa'iido u noqonaya, wax badan ay ku xalin lahay. Weli saddex ciyaartoy aan la diiwaan gelin.
Horyaalkeena kulankii labaad Waa aad waa Barcelona dhibaata ku jirta.
Horyaalkana kulanka labaad soo dhow. Aad iyo
Xaraashkan waxa waa intuu xilliga joogsan doono. Kulli ma aqaano. Kooxdan Chelsea nimankii Brighton ahaani waa baabi'inayaan, ciyaaryahan ka soo qaateen.
Enciso.
Laakiin waxaa la siiyey Strasbourg.
Kooxdaas Waxaa gadatay Bluecom companiga oo iska leeyahay Todd Boehly yaa gadatay.
Chelsea leelsan leeyahay.
Hadda waxaa la siiyey Strasbourg usoo ciyaara hal sano, sanad dambe loo Chelsea kusoo laaban ninkaas. Marka waxaa business banooniga lacag badan uu ka sameynayaa yarkan, 6 sano contract uu seexay Enciso. Nin mustaqbal waa ninkaas aad u fiican.
Yuu u dhashay Marka?
Inuu Argentina jeclaa ama Paraguay.
Saas fiican,
Weliba si inuu Argentina jeclaa. Marka nin dhalinyara playmaker waa. Halkaas kusoo barbaara, waa la soo celinaya meeshaas college waa Chelsea na jaamacadda waa.
Academiga waa.
Aad iyo aad.
Dugsi dhexe, dugsi sare waa marka.
In badan si fiican. Dhankeyga Enzo Maresca shir ay qabanaya hadda, maadaama Chelsea jimcada ciyaareyso oo West Ham ay wajahayaan. Wuxuu ka hadlay ciyaartoyda kale ee Nkunku iyo Jackson. Wuxuu dhahay labada ciyaartoyba, wuxuu dhahay waxaan ku heshiinay kooxda inay ka tagaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay wax iska bedela ma lahan, xal la helna ma jirto, inkastoo suuqii 10 maalmood ka dhimantahay. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay xalka ugu fiican in la helo, maadaama ay ku farxsan yihiin kooxda inay ka tagaan. Anigana wuxuu dhahay ciyaartooy haystaa, uu dhahaa kulanka berina qayb ma ka noqonayo dhahay. Marka Jackson waxay noqonaysaa in mar kaleeto uusan kooxda u ciyaari doonin asiga iyo ninkii ah Nkunku.
Bacdii banaanka loo dhigay ma iska baxaan.
Wesley Fofana macalinku wuxuu leeyahay aad u faraxsan yahay. Kooxda wuxuu dhahay tababar la sameynaa beri, waxaa rajeynaya ka dhawaaj inuu tiimka at least qayb ka noqdo, daqiiqadan waa ciyaarsiin doona. Marka Fofana wuxuu dhahay waa ii tirsan yahay, wuxuu dhahay ciyaartoyda baxaya kuma jiro.
Taas waa dhaawaca ninkaas soo gaaray, laba mar xataa dhaawacmay. Weliba aan kusii raaciya Chelsea ku jirnaaye, xalay waxay Villarreal ay ka iibiyeen Renato Veiga ugu dambeyn 25 milyan ilaa ay lacag 30 milyan gaarayso.
12 milyan sanadkii hore ay kaga soo qaateen Basel.
Faa'iiday ka sameeyeen.
Faa'iido weyn ay ka sameeyeen, waana hadda Chelsea 271 milyan ay suuqa geliyeen, 253 milyanna ayagaa profit u helay, faa'iida ah. Nimo baashi waa isku Ayaga Liverpool si fiican Liverpool hadda 30 milyan bisa suuqa ay geliyeen.
Ayagii Liverpool. aad u barteen waxaa Aad iyo aad.
Marka la isku daro faa'iidadoodii xidigaha ay gadeen, marka waxaa moodaa aad iyo aad ganacsi aad u fiican ay sameynayaan.
Absolutely. Wararka haatan here we go ga soo qaadan karna waxaa kamid ah Edson Alvarez oo West Ham uu ka tagay.
Ninkii Mexicaanka
ninka Mexicaanka ahay Fenerbahce uu toos ugu biiray, tijaabo caafimaad uu maraa. Labada kooxoodna si rasmi u heshiiyeen. Jose marka koox kale u dhisaya sanadkan sida muuqato, waxa ciyaartoy uu dardarayo caadi maaha.
Weliba xalaan daawaday Fenerbahce iyo Benfica, kulankaas barejo ku dhamaaday.
Aad iyo aad.
Weliba Rossi qaatay Benfica, laakiin aad aa loogu fiicnaa Benfica. Nimanka Benfica caadi ma ah, qaybta hore ilaa qaybtii dambe waxa waye aad aa loogu fiicnaa.
In badan.
Niyo nimankii Milan ahaa, Victor Boniface, wariyahan ninkii ahaa oo dalka Talyaaniga Muxuu ahaa?
Aad iyo aad. Gianluca Di Marzio.
Di Marzio wuxuu leeyahay contractiga waa uu dhacay, personal agreementiga labada kooxood bes option amaha hadda marka hore ay ku qaadanayaan adhawey.
30 milyan ku gadan Weliba xataa ninkaas
Ay 30 milyan ku gadan doonaan. Maadaama Højlund uu yiri Napoli aada.
Napoli aa rabaa kaliya, xoogaa dhaawiciisa badan maan. Hadduu caafimaad qabo Victor Boniface waa nin aad u fiican. Marka Milan waa inay at least weeraryahan kale helaan, sababto keligiis ma anfacayo. Markii taariikh ahaan dib loo fiiriyo, seasonada uu dhamayst aad u yartahay, macnaha saddex Hadduu fit yahay ma la iska celin karo.
Laakiin hadduu fit yahay asiga.
Saa darteed marka Milan waa inay xataa hadda shuruudaha waxaa qayb ka ah hadduu kooxda Champions League soo saaro, hadduu 20 gool dhaliyo, markaas 30-ka milyan bixinaa, laakiin hadduu intaas kasoo bixi waayo way iska soo celinayaan. Ninkii Douglas Luiz ahna diyaaradiisa hadda waxay ka degtay dhankaasi markaan fiirino West Ham United, ayraada kooxda Nottingham Forest. Luizna waxay ku qaateen 30 milyan oo lacagta euro ay ku qaateen ciyaaryahankaneeto. Juventusna uu kasoo tegay hal season kadib, wuxuu kusoo laabtay Premier League, waana ka warqabnaa in xilli ciyaareedka hore Juventus ninkan 50 milyan ku qaateen Luiz, ugu dambeyntiina 30 hadda dhaafsadeen. Khasaaraha wax micnaha meesha ka muuqato.
Khasaarada waxaa kaaga daran ninkaa markuu ciyaarayo asaga waxaa leeyahay waa 900 daqiiqa miya.
Sax waa, wax yar u dheelaba, haa.
Line up ma aha, macallimiintii hore isku dhaceen. Haddana Juve iska gada 20 ha khasaaran at least, waxa intuu ciyaaryahanka lacag kaa cuni lahaa.
Aad iyo aad.
Dhankayga waxaa ujeedaa anigoo shalay fariimaa dirta ma aqaano. Niyo barnaamijka diiradda gaalada way la socdaanba. Ninkii Rodrigo maanta asiga wakiilkiis wuxuu yiri, ani adi budo iyo biyo aan kala baxayna.
Si fiican.
Niyo adi maa hurdi cabtooy maa tahay? Kooxihii dalabaadka kuu soo gudbiyaan maa hoos dhigtaa? Wax isoo doonanayo aniga suuqa aan laa world classic player ah.
Sababtu maxay?
Marka Damarka warbixin waxay ka qortay wakiilka oo ciyaaryahankan Real Madrid Rodrigo.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahay adiga horta dalaala taa soo maha? Badeecaad wadataa maanta, taleefankaan rabaa inaan kaa gado, inaan kuu qiimeeyo soo maha?
Aad iyo
Taleefankan nalkiisa, kaamiradiisa waxa waaye holac waaye, muuqaal waxa waaye bortreedu kaa dhigaa.
badan, Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa yidhi in wakiilka uu ka gado kooxaha niyo ciyaaryahankan noocaas waa discipliinkiisa, akhlaaqdiisa, orodkiisa oo u bandhigo.
Kooxaha
Wuxuu sugaa inaad sila soo doonto.
Macquul maaha.
Wakiilada kale maalin waxaa dhehaysay nimankii muxuu ahaa Manchester wakiilo dalaaliina leeyihiin.
Raga dirayaan, ha.
Ayagoo wakiilada usii dhariyeen.
Aad iyo
Marka Rodrigo hadda wuxuu yidhi wakiilkii adaa lugooyo ah, waaba iskaa bedelaaba adiga dhanba.
Si fiican.
Suuqan wax yaraa ka dhiman ninkaa muddaa. Marka caqabada inuu dhanka wakiilka, waayo wakiilkii wax wada lama ma hayo.
Markii la wareero Eder wakiilka qaato waana macquul. Isla sidoo kaleetana waxaa isla Rodrigo Goes isaga xitaa waa shibana, waa hadduu toos u hadal lahaa u dhihi lahaa waa baxa, wax badanaa fududaan lahay. Waana macquul inuu wakiilka isku hadlay hadda meel cidla uu soo dhigay. Isla sheekooyinka wakiilka waxaa qayb ka ah Alan Shearer. Wuxuu dhahay Alexander Isak wax kasta waxaa kaaga ciyaara wakiilkaaga uu dhahay. Aadi wakiilkaaga aa uu dhahay, horta adi maxaa la qaylinaya? Waana in la isweydiiye waayo.
Aniga ama wakiil lahayn.
Wuxuu dhahay inaa wakiilkaaga waxay adoo kooxda ula fariisto oo kooxdaas inuu kaaga aajismay ahdo adiga tababarkaaga iska wadid haa uu wakiilka dhoo shalay balna lala gasheen, ballanka waa kasoo bixi waaseen, kooxdaas haysana naga gada, statement wakiilkaaga uu soo saaro, adiga dhanba aad dagaal gelin, buuq gelin.
Oo ku difaaco.
Hadda wuxuu leeyahay xitaa Alan Shearer ninkan hadduu ka baxsado Newcastle oo Liverpool ku biiro, maskaxiin xataa ashma aanu leeyahay ninkii xaaladda u gala, micnaha ilaan koox dhan aad la dagaalantay, warqadaa soo saartay, ma jiifatay, gurigaaga ka carartay. Waxay aad inuu wakiilka problemkaas kaga ajisan yahay at least markaas Ha, marka wakiilka iska raacday oo daaba wakiil qabtid uu dhahaba ninkaas wakiil maahan u dhahay.
Muxuu lacag ku qaataa? Shalna waxaa la arkay tababarka asagoo xoogaa kusoo laabtay oo gaarigiisa wato, laakiin tababar wuxuu ahaa oo iska gooni agti oo kooxda ma ahayn.
gooni ah. Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa laga yaabaa in xaaladda laftigeeda ninka In la dejiyo kadib haddii la iibinayo macquul ay noqoto.
badan.
Nin ciyaaryahan waxaa jiray shalay ilaa iyo maalmaha 12 kooxood ka badana raadinaya, laakiin ugu dambeyn warqadii adi waxaa tiri mugtaa ninkii Pep xafiiskii meesha ka furtay, kii wuxuu yidhi aabbahay ha ii yimaado, anaa warqadda u siixaye baa istaambada ugu dhufanaya. Rico Lewis warqadii waa lagu celiyey. Kii waa kuu baahanaa la yidhahday baag abaa ii noqonay qandaraas cusub hadda Laisku afgartay ciyaaryahankan.
5 sano saxiixa aad iyo aad.
Marka Guardiola squadkiisa ka tirsanaa 2022 23-kii, 44 kun oo dhammaan tartamadoo dhan uu dheelay. Marka wuxuuna dheeli karaa garabka midig, qadka dhexana maraa loo adeegsan karaa.
Aad iyo
Marka Rico Lewis ciyaartoy da'yar waayo academiga ma moodaa. Marka 5 sano qandaraas cusubna waa lagu abaalmariyey.
Aad iyo aad. Sidoo kale tana bali dhankayga markaan fiirsho, macalinka Chelsea hogaamiyo Enzo Maresca wuxuu dhahay yarkii Aaron Anselmino ahay kooxda wuu sii joogaa, difaaca ka dheelo center back. Ilaa Maresca wax difaac u keenayo ma leh. Inuu Fofana iyo ceshtay Anselmino waxaa keenaya kooxda isbuuc hore la hadla uu dhahay difaacan u baahnay, waaba laga aamuso, ciddi warkiis wax ka qaada malaha. Xavi Simons iyo Garnacho ka wareegaan Chelsea. Asna hadda wuxuu sheegay markii dhalinyarada uu haysto cish wixiis ku ceshan doono. Meeshaas ma laga yaabaa haddii Maresca uu koryaal qaadi waa inuu dhaho maamulka eeda ku tuuro, uu dhaho idinkaa ii keeni waysan waxa u baahan.
Sergio Horta kabtan horyaalka Chelsea u gelinaysa weli ma taagnee. Chelsea waxa waa horta Champions League-geeda waxa waa Chelsea dib u dhisa ku socdo. Sanadkii hore lama filaanay ku qaadeen.
Kooxdan Chelsea la amigooda aad u
Hal maray soo boodayaanba, hal maray soo boodayaan. Horyaalkan waxa waaye Liverpool, Man City iyo waxaa ka horeeya Liverpool oo defending champion ka ah. Marka anigu waxaas leeyahay Chelsea tartamayaasha qeybay ka noqon kartaa, ilmo dhalinyara, laakiin experience aan moodaa xoogaa yar inuu ka maqan yahay.
Aad iyo
Marka si guud waxaa moodaa marka in inta ugu badanba ciyaartooyda kubadda cagta ay haystaana ay tahay ciyaartooy dhalinyara. Frenkie de Jong hadda ujeedaa waxa uu isla qaateen in heshiiska cusub Barcelona uu siixo ilaa 2028, mishaaraadkiisiina 9 milyan oo sanadkii qaadan doona.
Aad iyo Aad iyo aad, ninkaa shan iyo labaatan Ha, 25 milyan uu qaadanaya ilaa 30 Ninka lacagta ugu badan ka qaato
Oo dhima lacagta. Bismillah, lacag badan oo ka tagay. Laakiin waxaa yidhi haddaan kala kacno waa leedahay waxaa.
Marka at least hadda inuu 9 milyan ku shaqeeyo kooxda u danaynaya. Si lamid ahna xataa waxaa la tusay Casado oo dhalinyaraha la heesan karo ayaa la diraya si asiga u joogo. Marka asna waa inuu tanaasul sameeya. Marka sidaa darteed waxaan isleeyahay Barcelona at least 2 sano kadib markay xaaladan ka baxdo, ninkan wixiisa waa qaadan doonaa. Hadda waxaan ujeedaa war oo breaking news oo shabakada Transfer daabacaysa. Waxaa leeyahay Rodrygo Goes wuxuu rabaa kooxda Real Madrid inuu sii joogo, booskiisa u dagaalamo.
Ninka marka ma ustaad, nin aan socon karin aa rabtaa in adiga inaan wadno, aan doonta ama diyaaradda xoog ku saarno. Ninka asaga bahdil ma rabo. Habeen hore Cambio lagu bilaabay Almitay lagu dhameeyey oo cuniga Mastantuono mala janadka la soo kiciyo la geliyey.
Aad iyo
Saas duu raba ha iska joogo marka.
Booskii u dagaalamaya.
Ha iska jooga qarankii Brazil World Cup soo socda.
Walba waa la gartay Chiesa nin la ciyaarsiiyey waa uu dagaalami karaa booskiisa.
U dagaalami karaa.
Laakiin ninkan nin oo waxaa waa 13-ka ciyaar ugu dambeysa hal kulana la keenay. Inta kale maba la ciyaarsiinin.
Ma la ciyaarsiin, saasaa loo fiirinayaa bis.
Aad iyo
Fiiri, ninkii shalay yimid, Isniina nin yimid, Talaada la safay. Isniin ya Mastantuono lasoo bandhigay.
Talaada hore
Talaadada hore oo ka ciyaaray. Adigii oo intaas kooxda intaas tababar sameynaysay, laakiin asina wuxuu ku fiican yahay gadood iyo wax ma sameynayo.
In badan. Mushaarka iska qaadanaya.
Ha, mishaar weli mishaar waaliyo qaataa.
Aad iyo
Nimankii Bournemouth waxay la soo socdeen Amiin Cali oo Bayer Leverkusen, ninkaan kii Milan Milan mar joogi Yaasiin Cadli waa ree Cadli, way badan yihiin.
Khatar waaye, khatar waaye. Kaas Yaasiin Cadli waaye. Aad iyo Si fiican.
29 milyan kusoo qaateen ilaa iyo 2030-ka ayna qandaraas ay ka seexdeen. Marka Bournemouth waxba way gadooyaan, waxna way soo qaadanayaan.
Bournemouth weliba waxaa waa xilli ciyaareedkan waxay ka mid noqon doonaa kooxaha ugu macaashka badan, ma jirto ka naadi ka faa'iido badan is leeyahay. Dhankayga Arsenal ku laabanaya, isla xalayba derbiga Arsenal waxaa lagu buufiyey Eberechi Eze.
Hay, derbiyada.
Waa derbiyada lagu buufiyey.
Number 4
Ha, marka ja London Arsenal horta xuleysantahay mogtay, Chelsea meel yar la ka degan yahay.
Haye, warkaas bilada raaligelin ka bixinayo ku arkay.
London haddii loo Arsenal loo yaqaanaa. Ani ma sheegayo horya koobabkan la qaadayo Europe ma ka hada, laakiin London haddii loo saameyn Waxaasna waxay Ma Arsenal waa London haddaa maqashid saameynta
Tottenham ne. Crystal Palace ne. Waa kugu anaa fuusi iyo riixoosaa, laakiin ma yeelay.
Dadka caanka ay taageeraan kooxda keliya Premier League unbeaten qaado waa horta hadii la dhaho caanimo Arsenal wax ku gaaraya male.
Si fiican.
Adigu waa ka warqabtay Inta qofood taageerto marka.
Warkaaga ansax waaye. Aniga baabuurka mooska hadda kahor aan lagu soo bursanay, hadda toos inuu xarunta u imaadaan rabtaa, ma yeelay.
Marka ninka jaa darbiyada lagu dhajiyey, goorma uu imaanaa la isweydiinaa. Horta caawa uu dheela.
Caawa, si fiican.
Caawa marka kooxdii soo ciyaara Conference League, Jimcadu imaanaa, tijaabo caafimaad uu maraa, kulanka Leeds United wuu fiirsanaa, isbuuca dambe uu ciyaaraa, kadib qaramada la kala Wiiga Liverpool waaba la keenaa marka ha.
Isbuuca dambe Liverpool Anfield waay.
Kulanka Liverpool waa la keenaa.
Asagoo Liverpool marka wuxuu wada ciyaar macnaha hal horyaal saddex kulan oo Liverpool wuxuu ku matalaa laba kooxood.
Community Shield ee kaas la kaga hor imaaday.
Saa si fiican, Community Shield si fiican.
Haddana Haddana wuxuu qaban doonaa horyaalku qaban doonaa. Marka ninkan waa 27 jir, asoo yaro weligiis Arsenal Asoo yaro Arsenal ku riyoon jiray, akademiyada Arsenal xataa inuu ku biro u suurageli waase, Queens Park Rangers uu ciyaaray, ugu dambeyntii Crystal Palace, London baba ka dhex baxay u taagan yahay.
Aniga 25 meelahaas umalaynaya ninkee.
Haddana London kooxda ugu caansanada kusoo biiray.
Si fiican. Nin nimankii Tottenham Hotspur habaara haysto. Safina waa loo diiday. Waxaa la yidhi haddaa xataa 100 milyan kaytaan idinka iibi mayno. Intaasoo ciyaartooyna waa laga dulqaaday. Hadda ciyaaryahanka Real Sociedad oo aan shalay sheegayna ku dhegeen Takefusa Kubo, laakiin competition waxay kala kulmayaan Atletico de Madrid iyo PSG.
Aad iyo aad.
Japanese-kana 70 milyan lagu qiimeeyey. Haddii mustaqbalka la gaday Real Madrid aa la leeyahay lacag ay ka heli doonaan.
Nin khatar waa. Lacag wax ku leeyihiin, Aad iyo aad.
Xataa Crystal Palace xalay waxaa la saacadii ugu dambeeyay Richarlison qaataa la xataa. Waa iyo lacag Richarlisonki ayaa anoo maalin dhaba dhalina xataa.
Waxaas ma qorna liyin.
Waa ma laakiin maxay ka wadaan Tottenham ninkii dhamaayo xataa Richarlison niyad jabay ku tahay marka si loo fiirsho siduu kooxda u anfaco u dheelay.
Waa degdeg In la juhdiga uu bixinayo.
In la dhaho heshiiska Eze qayb ka noqonaya sax ma Richarlison is Richarlison qatarsan, laakiin waaqic uu hadda Richarlison joogo ayaa dilaya maaha. Richarlison qatar u ah xilliga uu joogo.
Waa markuu caafimaad qabo.
Markuu caafimaad qabo. Dhankeyga Newcastle se u wareegaan hadda waxay doonteen Esposito, wiilkii Inter ay doonteen oo weerar ka ciyaaraya.
Waa ninkii dhalinyarada ahaa.
Dhalinyarada ahay. Inkastoo waxaa la wiilkaas Interna gades aan la ogeyn, laakiin albaab kastay garaacayaan. Wiisa waaba heli waayeen 40.
Haddii laga furana koox kala gadaal ka soo gelayso, waa dhibaato waay.
Marka Newcastle intay ciyaaryahan ka helayaan, Liverpoolna waxaa waa Isaaq ma helayaan sida muuqato. Xilli ciyaareedka hore amaahay ku siiyeen Inter Milan yarkan Esposito naadiga Spezia. Markaas 34 kulan oo Serie B da ciyaaray wuxuu dhalishay 17 gool dhalishay.
Rekoorkiisu
Club World Cup xitaa waa fiicnaa. Marka Inter yarkan maalin Atalanta ka diiday markay dhaheen Lookman heshiiska qayb ha ka noqdo, waa diideen, laakiin hadda lama yaqaan haddii kaashi doona in kale. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahankaneeto Napoli mar dhexdaas waxay gaareen dalab 45 milyan oo euro, waa laga diiday Inter. Marka Esposito waxay ku ogtahay Academic waa,
Marka academic waa ilmo dhalinyaro waa. Sidoo kale Marseille iyo Napoli Tsimikas rabaan. No Tsimikaskan booska heli maayo kooxde, waa Kerkez joogo, waxaa sii joogo Robinson sii fadhiyo.
Aad iyo aad.
Marka ma u malaynayo inuu hadda iska baxo mooye dalabka.
Baxaya Liverpool lacag xisaabta geliyaan nimankaas.
Si fiican.
Niman waxay ka gadayaan haddii 10 koo 15 ku helaan waa la gadaa. Marka suuqa uu yaal, laakiin the right price ay ku rabaan inay qiimaha saxda ay ku helaan. Dhankayga waxaan soo qaadan karaa ujeedaa, waxaan ujeedaa dhinaca ninkii ahay dhanka Bayern Munich. Waxaa leeyahay suuqgalkoodii xagaagan aad u wareeray. Easy hataa waa isku dayaan, saacadii ugu dambe waa heli waayeen. Nkunku waa qaadan waayeen.
Nico Williams way rabeen.
Nico Williams waa qaadan waayeen. Luis Diaz hadda ay qaateen keliya kuma filna. Maamulka Bayern waxay sheegeen inta suuqa ka dhiman inay ciyaaryahan garbaha ka duula ay raadin doonaan. Rafael Leao macquul ma tahay?
Maya, Leo ma Leo already hadda uu ku faraxsan yahaba, kooxaa loo dhisoyaaba, hogaamiyaa laga dhigay.
Fiican.
Marka Leo ma u malayna ayaga haddii soo Milan waa aqaanaa, way ku qamaartamayaane.
iyo Waxay hadda micnaha Meel adag le Bayern aadayaan. Leo waa adagtahay.
Leo waa adag tahay.
Bradley Barcola way rabaan.
Barcoolaha macquul.
Inkastoo Paris ay dhaheen Barcola ma fasaxeeno oo ciyaaryahankeena muhiim waa, boqolan ku rabnaa, laakiin waa sugan doonaa bal Bayern, laakiin garab kale inay helaan qasab waay.
Qasab waay, si fiican. Waxaa ujeeda hadda warka hadda soo dhacay, Jakub Kiwior waxaa leeyahay waxaa lagu daray heshiiska Eze Crystal Palace uu aadi doonaa, laakiin ma aha lacagii waa toosay u gadanayaan.
Si fiican. Dhil gooni waa.
Dhilkiya ku jiro kana idin siine, waa idin fududeyne.
Meeshaas waxaa iga muuqato- Ma guwaha socdo marka asigana oo Liverpool ku biiraa sida muuqato.
Si fiican. Si fiican. Marka aad mustaqbalkooda.
Difaaca saddex ay ku xalisanayaan sida hadda la fahmi karo. Dhankeyga Aaron Anselmi waxaan ujeedaa ninkii ah Kristjan Asllani oo Inter Milan iska lahayd. Heshiis rasmi oo hadda Romano uu soo daabacay daqiiqado ka hor. Torino ku biiray, here we go. Inter Milan amaha looga qaatay 1.5 milyan euro la siiyey.
Talyaani ayaga markaa siinayaan fiir.
Aad iyo aad. Waduu anfacan waxay ku gadan karaan 12 milyan lacagta euro 3 sano contractina Torino heshiis u saxeexay. Aslani qad wuxuu ka ciyaaray Inter boos ka waayay.
3 sano amaah la maroya.
Amaha micnaha hadduu anfacay toos u gadan doonaan, laakiin hadda amahay ku qaateen.
Si fiican. Ilkay Gundogan iyo war hadda waxaa kasoo baxaya leeyahay ninkan Turkiga u socdaa, Galatasaray u socdaa. Man City Asal ahaan oo kasoo jeeda waa qof walba waa asalkiisa u laabanaa.
Meesha uu kasoo jeeda asal ahaan oo aadaa.
Marka Gundogan iyo Man City line upkiisii iyo kaalinta kooxda kulahaa way dantay.
Aad iyo
Markii hore qalad kaga tagay markuu Barcelona aaday oo soo laabanaya.
Qalad ma galine, waxaa waa ciyaaryahan kastaba riyo leeyahay macnaha. Hadduu Man City treble cup la qaado, wax walba la qaado, wuxuu isdhahay Barcelona ku riyoonaya, bal Barshada tagay u ciyaar.
Soo tijaabi.
Meesha markuu tagay hal season uu joogana waxaa la dhahaaba mushaar badanaa qaataa, iska bax. Asiga wixiisa lagu qabsado.
Jabkiisa gacanta geliya.
Waa soo carar marka.
Hay, wax maroo dhimi kartaa la koobka.
Marka waa soo carar, Man City isaga soo laabtay. Shalay adoo lagu jeclaa meelaha kasta kusoo laabatid ma ku lahaanaysid.
Si fiican.
Maamuuskii.
Maamuuskii ma lahaanaysid.
Aad iyo aad. Da'na waaba ahay.
Si fiican. Disasi Bournemouth hadda soo gashay iyana leeyahay qeyb ay ka yihiin tartanka. Weriye Fabian Schär wuxuu leeyahay Chelsea 45 milyan ayay dul dhigeen Disasi. Tabiibayaashu ku jiraa ninkan. Marka macquul in Chelsea 45 konton in laga dhigay bis
Ragga baxayo ku jira, qasab waaye.
Marka 45 milyan ilaa 50 milyan u dhexeyso, 45 ka mid dafaan.
Chelsea xataa amaah ma ogola, waxaan kala yaabaa ninkay dirayaan inuu toos u baxay.
Toosaa lagu tago waay.
Aad iyo aad. Corner Chukwuemeka ee Dortmund hadda waa qaadan rabaan, weliba heshiis joogtay ku qaadanayaan. Sida Fabrizio Romano amaha waa laga diidaa sida Fabrizio Romano xaqiijinayo.
Amaha laga diiday Soomaa iyaga.
25 milyan baan ama 30 milyan oo euro ay ka helaan Chelsea. Marka waa xaraashayaan.
Waxaas lilixi ugu fadhiyaan ka war.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Manchester maanta wax ma u haysan miya?
Manchester wax uma hayo, waa wadan Manchester.
Aniga waa waaysan u raadinaya.
Waa waayey, hal xabad waa ka waayey. Waxaa hadda arkaya Tchouameni aan dhehe Camavinga iyo ninkii ciyaaryaankii oo Sevilla aan shalay aan u riixayna, Haddaan riixna xataa wax riix maayo male.
Aad iyo aad. Sax, Manchester waxaa horta Garnacho, Rasmus Højlund markay diraan.
Manchester horta wax soo qaadan kartaa dadka inay fahmaan, adigana hore u sheegtay kooxda inay wax iibiso.
Aad iyo aad.
Kooxda mishaaraadkeeda xadka dhaafaya, hadhow suuqa lagaa ganaaxa. Garnaachihii wuu joogaa.
In badan.
Saanjihii sagaal kooxoodaa soo dalbatay.
Aad iyo aad.
300 maleha ayaa u dhahoya. Antonygii weli lama qaadan. Muxuu ahaa wixii soo dhigeen lama qaadanayo. Malacia wuu sii fadhiyaa, guri bay samayseenba ma baxeenaya. Marka ciyaartoyda ma aniga ma kooxdiya xun bolosigeeda, heshiiska ciyaaryahanka lama kansari karo, qandaraasuu kugula jiraa.
Ma dhib male, horta kuwaana laga takhalus kadib baa xal la heli doonaa.
12 alima goorme ka takhaluse?
Suuqa hadda maanta waxaa raba 11 cisho ma dhamaan.
11 waxaa saaray.
Laakiin waa habeen maalin la shaqeyn doonaa, lama seexanayo.
Si fiican.
Hay dhanka.
Hadda waxaa ujeeda Rabiot waraa soo dhacay, Al-Ittixaad wuxuu iska dhiibay Al-Ittixaad horyaalka Sacuudi Carabiya. Rabiot meel kaloo celisa ma Rabiot.
Ha ha qasab
Maamadii Milan waxay tiri ma haysin.
Mushaar badan.
Juventus waxay tiri hay ani le 5 milyan anaa rabay tiri. Marka waliba ma aqaan isha afar inta badan lacag yar raadiyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Itixaada waxay dheheen shan marabtid oo tobanan kaaga dhiganaaba nin kale noo keen.
Si fiican.
Marka inuu ka socon karaa mooda Al-Ittixaad weli waxay arkeen qadkeeda dhexe inay liidato. Maalin hore Super Cupkii adiga Ronaldo iyo Joao Felix iska dhex maray.
Aad iyo aad.
Marka waxay dheheen waa ku baahana Rabiot.
Absolutely. Ugu dambeynta Aad iyo aad.
Macallin Faransiisana wuu joogaa kooxda Laurent Blanc.
Ugu dambeyntii dhankeyga Eze sheeko yar laga soo qorayaa. Ninka Arsenal asaa maanta magaalka haysto. 5 sano horta saxiixa beri marka tijaabada caafimaadka gudbo, asoo 13 jir Arsenal fasaxeen ninka oo akademiyada joogi jiray.
Fasaxatay dheheen.
Fasaxatay dheheen, ma soconaysid. Fulham iyo Reading iyo Millwall ayaa iska diideen intaba, intaas xerana wuu sii mara micnaha. 13 Ilaa 18 ka gaara shantaas sano.
Oo garaacay albaabka.
Arsenal waa direen, Fulham waa fiirsheen, Reading waa fiirsheen, Millwall kulli ma soconaysay dheheen. Ugu dambeyntii QPR ay qaadatay soo 18 jira. Meeshaasuu marka uu bandhig ku sameeyey. Kadibna waxaa waaye waxaa qaadatay Crystal Palace oo imaaday. Haddana heer wuxuu maraaba in 70 mil laga bixiyo qaranku uu ciyaaro. Ninkii marka 13 jirkaa la diray, maanta asoo superstar la soo dhaweynaa, asoo 27 jir soo laabtay.
Si fiican, weliba kooxda QPR aad iyo aad waa baal dahabee noloshiisa.
FA Cup iyo Community Shield lagu qaaday.
Si fiican.
Shanta sano ugu dambeysa Arsenal waxay ay qaadeen oo hal sano ku qaaday.
Oo hal sano qaaday, ka waranaya. Marka waxaa waye marka qaladaadka inta badan ee kooxaha ay sameeyaan ilmaha akademiga aadaa lagu faa'iidaystaa.
Aad iyo aad.
Imisaa aragnay ilma Paul Pogba boqol laga soo bixiyey.
In badan, Free kaga tegay marka hore.
Asagoo oo free Kaga tegay. Marka qaladaadka inta badan suuqa ka dhaca waay. Marka kulley maanta waa arki doonaa kulley habeen dambana kulley Chelsea ciyaari doonto Horyaalka Premier League iyo West Ham.
Premier League.
Toddobaadkan kulamo kale jiri doona. Suuqeena kulley wax yaraa ka dhiman bishan afarteedii miya La Liga kale kowda bisha xirma, horyaalada kalena kal waqti heli, laakiin afarta bisha ma dhaafi doono. Marka anigii ustaadka, daawadayaal, nabadgelyo.